Muxuu Xasan Khayre ku soo kordhiyey shaqada waddankan? Keliya hal mid, in la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ayuu soo hor istaagay, runtuuna u sheegay, xataa haddii ay kalifayso run sheegiddu inaan shaqadayda ku waayo, diyaar baan u ah.
Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna kii ugu wakhtiga dheeraa 10kii sane ee lasoo dhaafay ra'iisul wasaarayaashii Soomaaliya soo maray.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Shuruucda kale ee dalka u yaala.
Maxaad ka taqaanaa taariikhda nololeed ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre?
Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Oo mahadsantihiin.
Maxaad ka taqaanaa taariikhdiisa nololeed, halkii uu ku dhashay, xilligii uu siyaasadda ku soo biiray, waxbarashadiisa iyo taariikhdiisa kooban min bilow ilaa iyo xilligan oo ah 25-ka bisha toddobaad ee Julaay 2020-ka oo xilka ra'iisul wasaarenimo laga qaaday? Magaciisa oo dhammaystiran waa Xasan Cali Khayre, waxaana uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa bishii Abriil 1968-dii, waxaana sidoo kale uu qayb ka mid ah waxbarashadiisa ku soo qaatay isla magaalada Muqdisho, wuxuuna dugsiga hoose iyo sidoo kale kan dhexo ku qaatay gudaha dalkiisa hooye ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa nasiib u yeeshay inuu gabagabada dugsiga sare iyo sidoo kale heerka jaamacadda uu ku dhammaysto qurbaha, gaar ahaan waddanka Norway, waxaana halkaas uu muddo ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool. Takhasuska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ah maaraynta iyo maamulka siyaasadda, taasoo wax badan ka qabatay habmaamulkiisa siyaasadeed, dad badanna ku jeclaysteen, xukuumaddiisuna ku noqotay tan ugu wakhtiga dheer muddo 10 sano ah, iyada oo dadka siyaasadda oo darase ay sheegeen inuu yahay kii ugu wakhtiga dheeraatan iyo dowladihii dalka soo maray. Ugu dambayn, maantu ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay 2020-ka ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre laga qaaday xilkii ra'iisul wasaarenimo, kadib markii xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa ka tirsan golaha wasiirada, ay buuq ka sameeyeen kulanka baarlamaanka, taasoo sababtay buuqaas awgii in guddoonka golaha shacabka uu cod kalsooni kala noqoshaha u qaado xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ugu dambaynna ay xildhibaano gaaraya 170 xildhibaan oggolaadeen in xilka laga qaado ama codka kalsooni kala noqoshada loo qaado ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Dhanka shaqada iyo maamulka, waxa uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka soo shaqeeyey hay'ado kala duwan oo qaarkood ay ku jiraan kuwo samafal oo ku yaalla waddanka uu ku soo barbaaray ee Norway, waxaana qayb ka ah hay'adda lagu magacaabo NRC oo 2002-dii uu ka shaqaynayay isagoo ah la taliyo sare. Sidoo kale 2001-dii ilaa 2002-dii waxa uu ka soo shaqeeyey dowladda hoose ee dalka Norway oo uu xilal kala duwan ka soo qabtay. Sidoo kale ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka soo shaqeeyey shirkado ganacsi oo waaweyn. 2017-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Xasan Cali Khayre u doortay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka, waxaana codka kalsoonida siiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Saddexdii dowladood ee waddanka soo maray ayaa dhammaanba ay ka soo shaqeeyeen ra'iisul wasaareyaal gaaraya lix ra'iisul wasaare, halka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre tan iyo 2017-kii uu isaga keliya ka yahay waddanka ra'iisul wasaare. Dad badan ayaana aaminsan intani tahay mid u sahlaysa haddii uu isku soo sharaxo doorashada soo socota ee 2021-ka mid ku guulaysan karaa, inkastoo ay dadku inta badan iyagu codka iyo kalsoonidu leeyihiin. Bal dib ugu laabo maskaxdaada, maxaad ku xasuusataa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre?
Furan waxaa kuu furan inaad hadashid, hadalkaaga la dhegaysto, baarlamanka afduubin. Wasiiraa tahay, ogow, xildhibaanaa tahay, baarlamanka afduubine fadhiiso, hadal waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Waa la ansixiyey, waxaa la ansixiyey ajandaha, waa la ansixiyey. Fadhiiso, fadhiiso. Waxaan u qaadanaynaa is-hortaag shaqada golaha shacabka ee baarlamanka oo shan qof ishor istaagtay. Hala fadhiiso. Waxaan idin sheegaa natiijada halkan ka dhalataa, natiijada ka dhalataa arrinkaas waxaa qaadi doona kow wasiirka arrimaha, wasiirka amniga waxaa qaadi doona Daale ninka la yidhaahdo, waxaa qaadi doonaa Xuseen Iidow, waxaa qaadi doonaa xildhibaanada meeshan taagan.
Meeshaan waa baarlaman, dadka oo dhan way hadlayaan, waxaa idin furan inaa hadashaan. Fariista xildhibaanada, waxaan ka doodaynaa waxaa socda, waa processkii doorashooyinkaa socda. Waxaan u jeedaa, waa u jeedaanaan u malaynayaa nin baa dakhaltay sooma. Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, fadhiista, fadhiista. Qaylada waxba ku keeni maysaane. Fiiri, waxaan idin sheegaa, fiiri, wasiirada ha fadhiistaan. Wasiirada sharcigaa idin qabanaya, xeeroosaadkaa idin qabanaya. Aadan, Aadan, sharcigaa ku qabanaya, xeeroosaadkaa ku qabanaya. Fadhiiso wasiir, fadhiiso wasiir, fadhiiso. Xeeroosaadkaa idin qabanaayo, sharcigaa idin qabanaayo. Hor is-hor istaag shaqada golaha shacabka, wixii ka dhasha idinkaa qaadi doona. Fadhiista, fadhiista. Xildhibaan Dhuxulow, adiga wasiir matiide, fadhiiso. Waxaan rabnaa, waxaan idin sheegaa xildhibaanada sharafta leh, annaga waxaan hore u soo ansixinay sharcigii doorashooyinka qaranka. Waxaan horey u soo ansixinay sharcigii doorashooyinka qaranka. Waxaan ku jirnaa weli, waxaa socda processkii oo sharciga doorashooyinka lagu aadi lahaa. Halkan waxaan ka ansixinay sharciga doorashooyinka iyo shuruucdii kale oo la xiriiray doorashooyinka. Fariista, fariista. Waxaan u baahannahay, waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, baarlamanka natiijada ka dhalata niyow adaa qaadi doonaa. Daallo, fariiso, hadal. Fariisa, fariisa. Macali wasiir, shaqada baarlamaanka hor istaagin, shaqada baarlamaanka hor istaagina, fariista. Waxaa halkan taagan, fariista. Aadan, fariiso. Aadan, fariiso. Aadan, fariiso. Aadan, shaqada baarlamaanka hor istaagin. Fariiso Aadan, shaqada baarlamaanka hor istaagina, fariiso. Idinkoo fadhiyaad hadli kartaan, hadalaa idin siinaynaa, hala hadlo. Halkan fadhiya waxaa halkan fadhiya oo hor istaagay shaqada waa laba qof, saddex qof, afar qof. Si fiican ay isu dhegaysanno. Daalo, mas-uuliyad aadan qaadi karin inaad ku fuuli doonta ee fadhiiso, fadhiiso. Mas-uuliyad aadan qaadi karin inaad ku fuuli doonto.
Wareeji la asaa furmaayo.